Weyda iigu celiya, madaxay xanuunaye.
Ma doonayo dawooyinkoodan. Hadhow waxay doonayaan inay dhahaan yacni ofti baa ku qaadanaysaa maraba.
Abayo, ofti maaha bahashan, waa ishlaafan. Wax maaha, wax kale oo xun ma aha. Way ku dejinaysaa, aday ku wanaagsantahay. Xilligaad la iska soo bixi lahayd waad seexan lahayd.
Haa, dadka soo qoraya tanna maxaa u kaxeyn weyday? War tan maxaan kaxeeyaa? Uurkeeda 9 bilood bay igu jirtay, laba yaryariisoo dhanana waa watay. Goormee kaxeeyaa? Mawaalintii wallah.
Aabbihii dhalay muxuu u soo qaadan waayey hime?
Bal ola weydiiya inuu soo qaatay, dee wuu soo qaato. Najo bahalkan qaadanaya. Anaaba la qaato. Ma maxaa tiri?
Maskii baan la ee filter bay qaban maaye. Dhegeyso, barobalenkaagaan u soo galay meesha eh. Baan soo dhaqday, maskiigan iska soo dhaqe. Markaan iminka casheeyaan degan lifekii ka baxay baad soo gashay, ma garat? Wax kalaan sameeyaan u garan maaye. Waan ku dareemayaa lifeka ma iskaga baxdi Aasiya. Anuu adaan kuu soo galay moogta. Kaga yara baxdi, waa goojo ka soo qaado seexo, goojo ka soo qaado seexo, hurdo fiican seexo.
Waa toosaasaan ku saaxinaya.
Ya isiiya ku dhan lacag ma joogtee. Way ku siinayaan, way fiican yihiin be qaar way ku siinayaana. Qof hurdo rabaa tahaye, ka soo qaado goojada, goojada isii ku leh. Shilaafanbaa rabaa. Anigu waa u doonan jiray markasta. Anigu waxaan ku jiray 8 cisho.
Hee?
Ya.
Hee? Aniga waa kasii dhigaya ama seexanaya, khayr baa ku rajeynayaa yaa.
Ila hadal ishigayo, waa kula ila hadlayaa, ila hadal.
Hadda igu soo
Adaan kuu soo galay.
Say soo bax kaale.
Maqashaa? May maqashaa?
Codkaaga waa Codka waa kaa eber, Najma.
Isug halka maan aadaya, isug halka maan tegayaa. Yoy aboy, isug, waa kane. Haa, haddan caadi yahay, hadda may maqashidoo?
Haa.
Waxaad samaysaa mataqaanaa walaal? Shaydaanka iska naar. Lifeka anaan kulaba jeclaynba. Bahashii ka soo qaaday, biyo badan nacay.
Diyaar.
Okay.
Hadaas haye.
Shaydaankana iska naar. Wax ma cuntaa? Wax ma cuntaa, Aasiya?
Aa bintu baashiye mooyaane qof gabadha ku leh ducaysa saliga nabiga ma arkaya, cajiib. Maxaa ma ku fahmin qofkaas? Waan sii seexan imiko, aan iska sii baxaya. Habeen wanaagsan, Najma.
Wax iska sii cun, biyo badan nacab bliis, lifeka badanna yarayso, Aasiya.
Haye waaye.
Yaa.
Haye waaye.
Kareem ma haysataa? Kareem yar wejiga marso, wad milishay.
Haye, haye, hada marinaya kareen bal.
Ay.
Waa qaadana, haye bye.
Oo inta ma rabta inay hadal waane iyo wax sheeg iyo waxaa ma dhegeysan karto. Aniguba saasaan ahaa. Adduunyada waxaan ugu nacbaa qofka igu lahaa sidaa samee. Xaaladii baan dareemayaa baayo, waayo way dhibsanaysaa. Fahma wixii Qofku wuu dhiibsanayaa, xaalad buu ku jiraa. Allah alla, noloshu waaya xumaa. Wixii baan fahmayaa anigu walaal, noloshii baan fahmayaa walaal, soo maaha? U duceeya walaal, Ilaahay baa nagu dharshe walaal, u duceeya, u duceeya walaal. Wallaahi bilaahi, xaaladda qurbaha waan dareemayaa wallaahi. Waana dhan ma qaadan karto, waana dhan ma qaadan karto, stress dhan ma dareemi karto, xaalad dhan ma dareemi karto. Nolol adag baa haysata walaal, waan dareemayaa wallaahi. Waayo way dhibsanaysaa, way dhibsanaysaa, hadalka qofku wuu dhibsanayaa, stress buu qaadayaa. Allah maanta bis, maasha Allah tabaarkala, thank you very much. Yaa walaal, wallaahi qofku walaal xaalad waxaa layidhi, Soomaalidu baa layidhi, geerida nimaanay garanayn iyo nin bay ku wanaagsantay. Yaa nimaad garanaysid iyo nimaad garanayn ayay geerida ku fiicanta. Yaa walaal, wallaahi waan ka naxa. U duceeya walaal, Ilaahay baa nagu dhashay. Hooyooyin baa tihiin. 40 qof meeshii ducada laga aqbalo, meeshii 40 qof ku duceeyaan ducada waa la aqbalaaye. U duceeya walaal. Wax kaan sameeya walaahi garan maayo. Mar laaraga miyaan ku soo qabtaa walaalo? Miyaan ku soo qabtaa mar laarag? Soo gal, soo gal gastiga saaxiib. Waatan mar laaragiya. Alla ilaahayo, alla ilaahay murasiyan qaali.
Najma saaxiibii waran.
Saaxiibayada ooyeysan arko live baan soo galayo. Markii hore inta ku soo qabo hadalku kuma socdo. Xilligan waa xilligii ugu xumay moogta qofku.
Haa wallaahi walaal, waa anigu waa daawo ba kala waayay, soo ma ogid?
Aa wallaahi walaal, waa xilligii ugu xumay.
Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo walaalo. Marka ugu horeysa xataa de qofkii maba joogi kara, ma ogtahay?
Aa wallaahi walaal.
Way ku adkaanaysaa.
Hadda waan ka baxayaa bay tiri. Haa, daqiiqadna way soo geli, daqiiqad way ka bixi, way cidloonay moogta.
Way cidlaanaysaa hadda, ilaa waxay qabataa ma jirtee. Ilaahay oo u fududeeya yaa Rabbi yaa Raxmaan. Ilaah u fududeeya, Ilaah u fududeeya.
Aa wallaahi walaal.
Hablaha qaar baa kula seerabka natus Najmaay.
Yaa.
Seerabkaaga bay rabaan, seerabkay rabaan, waxay ku leeyihiin seerabka natus.
Bay rabaan in la tuso, habaar bay ku dhacay. Wax kasta bay rabaan.
Maasha Allah. Wuxuun baa ku uri Najmi waxay saa ku noqotay arka.
Yaa.
Wuxuun baa ku uri Najma.
Mururuq bay Islaantii mururuq maxaad ka leedahay Maryan baashiye?
Maruruq waxaa la eribade islaan maaha.
Oday. Wadii la cadeeyey. Walaal, 9 kilaab bay iga samaynaysaa un. 19 kiliib unbay iga samaynaysaa un. Horta inta faarta way iga reebtaa. Waxay ku fiican tahay ma taqaanaa?
Wallaahi waa qof jira, waa walaal jira weeyaan wallaahi Maruruq.
Dadka qaar baa dadka attention ka raadiya moogtee. Attention raadis horta. Victimna maaha dadka victimkaa baa nacabay anugu. Beri horaan baa
May Maruruq waa qof aad u qalbi wanaagsan saaxiib wallaahi.
Waa qof aad u wanaagsan. Walaalaan la wada haysan. Oo walaalaan la wada haysan.
Alla Najmaay, maxaad haysay saaxiib? Hataa soo galay anigu gabadhaas mar hore u yara tegay, waan ka imaaday. Eh?
Ii dheeman bari maad aragtaa?
Dheema bari qolka aragsan bay nala joogtay imika.
Ah,
Waxaan doordooranayay qofka ugu fiican. Adiga waa lagu doordoortay caawa ilaa maanta.
Yay doortay?
Xalay toona xataa waa lagu doortay. Maanta dhowr jeer baa lagu doortay Najma. Hodan Gabiley baa ku dooranaysay.
Ay.
Qof kastaaba 10 qof oo fiican.
Yay doortay?
May qofkii kalena waa ado hablo badan baa ku doordoortay. Laakiin number one waxaa gashay gabadha lada bilyanaan oo qof kastaa doortay, qof kasta.
Nawalo horta milyandhaan baan ku xasuustay. Maanta waxaa lay sheegay inan reer Mahada, inan reer Mahada oo Majeerteena, inay maanta annaga iyo Caayisho yar iyo hablaha kale inta kale ciyaalku ka maqan yihiin inay tikaaba noo bixisay oo malcaamad noogu bixisay. Inantaas waa inan Majeerteena, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaal, waa mahadsan tahay.
Waa dhashii reer Mahad weeyaan.
Kii reer Mahad baa ugu qoran inantaa, walaal.
Dhashii reer Mahad, haa, waan garanayaa si fiican.
Diiwaankeeda Iisoo sheergare walaal, anu mahad celiya.
Haye.
Walaal, walaal.
Anaa kuusoo sheergaranaya, waa qof wanaagsan oo gob oo nasaba, wallaahi. Dhashii reer Mahad waa u dirtay.
Ah, wallaahi inantaas maanta Aabay noo
Haa, maxubeelka xasba u dirtay, waa run, waa run, waan joogayba.
Ah, maanta bay noo bixisay wallahi, tiri hablaha ilmaha laga qaato oo dhan baan u bixinaya, ma garata.
Najmay, sadaqad baa wax wanaagsan, soo ma ogid? Wax kasta way kuu furfuraysaa.
Wallahi walaal, fiicantay baasha sadaqada.
Haa, maasha Allah.
Wallahi walaal, iminka waa hadda imika waxaa islaa iska seexa, ma ogtaha?
Okay, waxba cuntay?
Haa, bariis baan karsaday.
Maasha Allah.
Sadii baan ka caajiso, bariis yar baan karsaday kulul. Walaal amaan walaalo, mahadsan tahay, thank you walaalo, mahadsanid. Hablaha kale Soomaaliyeedna sidaa ha noo sameeyaan. Halkaa inan Majeerteena ka soo caddaatay oo tiri hablaha yaryar ee ilmaha laga qaatay qabiiliga ma aha, Najmo Carab ka kow tahay, Caayisha ka laba tahay. Bal hablaha kale Soomaaliyeedna inantaa dhashii reer Mahad ha ku daydaan. Hablaha kale Soomaaliyeed dhashii reer Mahad oo kale ha ku daydaan oo gobonimada ha sameeyaan, insha Allah. Bal isxujeeya oo intaad qolka Queen Foosto qabsataan waxaad tirahdaan hablaha yaryar ee heblaaye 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 maaha, hablaha yaryar ilmaha laga qaatay baan waxaa u bixiyo faqdiga ah. Ilaahay garansiiye baan u mahadnaqaynaa, maasha Allah. Inantaa magarat, thank you very much baan lena walaal, mahadsanid. Tamartu waa cajiib. Qof markuu tamar leeyahay wax kasta uu qabsan karaa. Iminka bal waa kaasa naagi ha igu dhegdhegto. Awalna markaan dhuumnaa 10 naagood baa isku kay dul sawiri jiray. Iminkana foodho naagi iguma soo dhici karto. Hilibkan waxyaabo badan buu kaa difaacayaa, ma fahansanidiin? Ha, sida caadiga marka kaftanka laga reebo. Marka anyway, kaftan weeyaan intaas, waa iska kaftan, ma garanaysaan? Laakiin reality, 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 meesha qofkii raba ee ilmihiisu ka maqan yihiin, walaal waan ku caawinayaa, waxba kaama rabi, waan kuu tilmaamayaa. Darmstadt bay ku taallaa meeshaasu. Sanad iyo 6 bilood iyo 2 sanaba waa la sugaa, laakiin aniga nasiibkayga i siiyey, nasiibkayga baa i siiyey inaan halkaa galo, inaan halkaa darajo ka soo qaato. 6 isbuuc baan saxeexay, 6 isbuuc ayaan saxeexay. Isbuuc, 2, 3 isbuuc, 4 isbuuc, 5 isbuuc, 6 isbuuc ayaan saxeexay. Waa bil iyo 2 toddobaad weeyaan. Bisha iyo labadaa toddobaad een meeshaa ku jiray khibrad fara badan baan kasoo faa'iiday, aqoon baan kasoo faa'iiday. Guulaha keliya ay halkaas ii qabatay waxaa ka mid ah waa halka keliya ilmahana la iskugu soo celiyo, ma fahanteen? Waa halka keliya ee hooyada ilmaha. Laakiin naagaha majority ma wada rabaan reality, waayo naag maanta bilaa teleefon qaabilaysa, naag maanta qaabilaysa stress, naag maanta qaabilaysa. War maalimaha qaarkood halkay 8da aroornimona fadhiisiyeen ayaan 3da ka kici jirnay. Story life ka sheekey, story life, story life waxaan uga sheekaynay markan waxaan ka sheekayna weynay, waan masayray baan uga sheekeeyey, waan masayray. Dadkan tobagiyaa lagaaga baxay xigmado ma aha inaad iska soo fadhidid, iska daaqdaaqdid, no, xigmaddaa lagaaga baxan ku dhadaan. Waan masayray ninkayga, jacayl baan hataa uga sheekeeye, waayo dadkan jacaylkaba way aaminsan yihiin bade. Jacayl haddaad dadka uga sheekaysa hataa laftooda way aaminsan yihiin. Waad uga sheekayne, waxaad leedahay anigu qofkaa iyo qofkaa waan jeclaa. Waxaan ku nihi anigu qofkii aan jeclaa ayaaban kuba arkayba isagoo intuu iga baxay ereernimadkii, haddana waxaan ku ihi caashiq iyo howlal kala dhisaya. Kadib waan yar khalkhalay, waan yar masayray. Qofka aan la kelmadahan ku uri ma taqaanaan? Kelmadaha aan ku uri gaalada ee ka ilmaysiiyey ee hiliiliq kaga yeedhsiiyey, haddaad igu tiraa noo sheega, waan ii sheegayaa.
Wallahi waan inii sheegayaa, waa kelmad xaggeena Soomaali haddaynu nahay support kuma helno. Soomaali haddaynu nahay, waa kelmadda islaantaas inay lambarkeeda isiiso xaqumay lahayn. Fiona inay lambarkeeda isiiso xaqumay lahayn, laakiin waxay isiisay kelmadda maalintan ku uri, wallaahi bilaahi tallaahi baan ku uri, dhibic baan ku qaatay, dhibic allootaa ii dirtay inaadeertay. Kalluunkii dir inaadeer, kalluunkii, kalluunkii ha ilaawin, kalluunkii ha ilaawin. Kelmadaasu Soomaalidu way isku caydaa, laakiin gaaladii markaan ku uri halkaasaa duntay, way duntay, halkaa wadnahay maadul tahay bay kaga dhigtay. Wallahi way duntiyey, bilaahi talaahi, been idiin sheegi maaye, Ilaahay bay igo. Kelmaddan ku uri waxa weeyaan noo sheeg bay soo qorayaan, waan inii sheegayaa. Challenge-ga qarxiya intaan biyaha cabayo. Hodana u sheeg intaadii gudo, challenge-ga qarxiya ku dheh.
Challenge-ga qolka qurxiya inagana hagaajiya, ma garatay? Qolku Najma Carab uu xidhan yahay.
Oo kaalay, challenge-ga marka ku dhaa qarxiya, way Hodanay wax way qoslayaan, maxaa qaldan?
Anigii waa qosligayga iska da.
Wallahi challenge-ga haddaad qarxisan waan inii sheegaya, haddii kalena beri baan arrinkaa ka jawaabaya, halkaasaan ku xidhaya fayaaban. Kelmaddaas waa kelmad muhiima, laakiin Soomaalidu way isku caayaan.
Dira 1700 baatiin, kalluun, xabad kalluuna dira.
Xabad kalluun oo keliya un diraba. May taasu shaashadda weeyaan, shaashadda garaac uma baahnid. 300 baa ii garaacday, maxaan uga baahnay garaac? 1700 way daawanaysaa. Garaac ma doonaya, shaashadda buuxi, challenge-ga buuxiya, haddii kalena beritola inoo ahaato. Hadana intaa beri baan ku joojinaynaa, ma garatay? Say igu adkeeyeen baan aniguna ugu adkaynaya, ma garatay? Libaaxi mar hore u ahaa dee, libaaxii Garxajis waa direen, mar hore u ahaa, mar hore libaaxi mar hore u ahaa. Ana sheekadii waan daalay, halkaasaan ku xidhayaa, laakiin xabadda kalluuna haddaad dirtaan waan hadli karaa dee. Hodan warka kaan.
Sax, saa weeye. Hadday xabadda kalluuna direen wanaagsan, haddii kale inagu kala wada.
Damay haddaanay dira waa bilaasibood de, way khaldan yihiin be. Qof adduunyada Ilaahay iska sheekeeyay miyaad aragtaa?
Anigana afarta kun gaadhsiiya. Sidaasay sax ku tahay. Xabad kalluun haddaad ka weyday naga xidh.
Baabka waan xidhayaaba, laakiin wallahi kelmaddaa way u baahan yihiin moogta. Qaar badan baa carruurta ku difaacan lahaa. Hodane, aniga Ilaahay baa iga yeedhsiiyey. Anigu Hodane horta wada xigmadaanay, soo ma ogid? Wallaahi Hodane.
Waan ku ogahay, haa.
Ilaah unbaa iga yeedhsiiyey kelmaddaa. Haddaan maanta u sheegi lahaa naagaha, caruur badan bay ku difaacan lahaayeen, caruur badan.
Waa run. Haa.
Ay tan waxa maahe, kalluunka dir baayo. Waa mahadsantay, laakiin kalluunka dir, kalluun unbaa ku hadli karaa, love.
Anigana Ajmi, anigana 4000 u buuxiya ku dheh.
Ah, Hodana 4000 u buuxiya, habaryaro falogareeya Hodan. Habaryaro raacadee, ilaa Hodan haddaanay ila joogin anigu waa halkaasa ii fadhidaa. Hodan waa qalbigayga. Alla Hodan ma ilaawaya. Hodaney, markay nolosha ii hagaagto, maalimo adag baad iga saartay habaryar. Naag kale intaa way isku kay dul sawiri lahayd, su'aalo khaldan bay weydiin lahayd, dul waqtigay igaga faa'iidaysan lahayd. Thank you very much.
Habareer, walaashay baa ku dhashay, kuma dhaco.
Ah, wallaahi qaar kale iga faa'iidaysan lahaa. Waa mahadsantay habaray. Suuligaan kasoo laabanayaaye, dadkan kalluunka kasii dir, markaasaan u sheegayaaye.
Haye, kalluunka inaga dira. Anigana 4000 ii buuxiya. Haye dhaha, maalmaha adag dadka adag baa isbarta. Najmo weynu.